Marwo Faadumo Siciid oo ka mid a siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta magaalada Hargeysa ugu warramaysay telefishinka Som News ayaa waxay ayaandarro ku tilmaamtay sababta xukuumadda Somaliland ay dabar ugu samayn weyday dhallinyarada oo qaar ka mid ahay tahriibayaan, qaar kalena ay ciidamo u noqonayaan dalal kale, halka kuwo kalena ay ka rajo dhigeen mustaqbal la'aan, taasi oo ay xukuumadda garhwadeen uga yahay Madaxweyne Biixi. Waxaanay wax laga xumaado ku tilmaamtay dhallinyarada ay Gadar u qaadatay ciidan ahaana.
Caruurteeni waxay noqotay in tahriibaysa oo wadamada Yurub u tahriibaysa oo mahalakado fara badanna maraya oo baddaas u badheedhaya oo magafa u badheedhaya oo maxaa ahayd xumaan fara badan oo loo geystay oo dil ay ka mid tahay u badheedhaya. Waxaa jirta caruurteennii oo Xamar u qulqulaya oo maxaa ahayd iyakuna shaqo iyo mustaqbal haddana Xamartaa aad arkaysid maxaa ahayd ka raadsanaya. Maantana waxaa timi maxaa ahayd inaa Gadar ay qaadanayso oo askari ay qaadanayso. Horta su-aasha koowaad loo baahan yahay in xukuumaddu isweydiiso waxa weeyaan: maxaynu u qabsan kari la'nahay ama u hanan kari la'nahay caruurteenni? Caruurteenni maxay Somalilandna uga cararaysaa, wadamo shisheeye oo kalena ay uga cararaysaa? Horta waa number one-ka oo loo baahan yahay inaan loo kuurgalo oo weliba dowladdu ay garweyn ka tahay.
Sidoo kalena iyadoo hadalkeeda sii wadata, Marwo Faadumo Siciid waxay ayaandarro ku tilmaamtay isku jawaabidda wasaaradaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo qoyska. Ballan eegno qaabka ay u dhacday isku jawaabistaasi iyo jawaabta ay Marwo Faadumo Siciid ka bixisay arrintaasi.
Warkaa aniguba runtii wuu soo gaadhay. Malaa Somaliland oo keliya maha, iyada laftigeeda Soomaaliyana iyana waa saas oo kale, dad bay ka qoranayaan baa layidhi oo loo qoranaya askar. Arrinkaas runtii waan maqlay. Ma hubo inuu yahay wax dee rasmiya dowlad ahaan. Arrinkaa malaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa iiga sii xogagaalsan baan filaya, laakiin waa war jiraan maqlay.
Marka koowaad, wuxuu hadday yihiin wax dibad la xidhiidha, waxaan qabaa cidda ka hadalkeeda leh waa arrimaha dibadda, iyada ayaa mandate u leh. Haddii wuxuu ay wadanka soo gelayaanna, waxaa mandate u leh arrimaha gudaha. Wadanka gudihiisa qofku markay shaqo la'aani kaga dhacdo na, wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada ayaa xaq u leh.
Aad iyo aad aan uga xumaanay oo runtii calool xanuun nagu beertay labadii wasaaradood ee isku jawaabaya, iyaku halkii ay iyaku iskugu iman lahaayeen ee dabeetana ay u fadhiisan lahaayeen, odhan lahaayeen: "War caruurteennii maxaa ahayd ayaan daraa ku habsatay, sidabaynu maxaa ahayd aynu u wajahnaa?" Inay iyagu haddana ay isku tuurtuuraan, annaka waxay nagu noqotay mid aad iyo aad dee mucjiso u ah. Caruurteenni wuxuunbay ka cararayaan, waxbaanay diidan yihiin, waxbaanay waayeen. Intaaba haddaynu maxaa ahayd wax ka qaban weyno, haddaynu caruurteennii aynu sal u dhigi weyno, haddaynu shaqo u furi weyno, haddaynu mustaqbal qurux badan aynu u muujin weyno, dee waxaan ka baqanayaaba inaa maalin dhow aynu noqon doono islaamo iyo odayaal isqaadi kari waayaba inuu wadanka kusoo hadho.
Dhinaca kale, Marwo Faadumo Siciid waxay ka hadashay sicir bararka aafeeyey bulshada Somaliland, iyadoo ay dhowaan uun ahayd markii Madaxweyne Biixi uu magacaabay guddi ka soo tala bixisa arrimaha sicir bararka, balse guddidaasi ay diiradda saareen inay ugu horreyn ay saadu tahay arrinta ugu weynee sicir bararka ugu wacan. Balse Marwo Faadumo Siciid waxay sheegtay inaanay saadu marnaba ahayn ta sababtay sicir bararka, waxaanay hoosta ka xariiqday in loo baahan yahay guddi khibradu leh arrimaha dhaqaalaha iyo ka tala bixinta arrimaha sicir bararka. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tidhi:
Economist baa loo baahan yahay, dad economiga maxaa ahayd yaqaana. Maahana saadka, saadku weligii buu jiray, in badan buu jiray. Maxaa ahayd markaa maaha iyada waxa runtii keenaysa, anugu indhahayga sidaan u arko, laakiin waxa weeyaan waa doolarkii oo qaaliyoobay oo wadankii ku yaraaday. Waxaa loo baahan yahay inaad si qoto dheer qoto dheer dad yaqaano oo maxaa khibradan oo ay dee u khaas tahay inaad runtii maxaa ahayd la saaro oo la eego sidee baynu maxaa ahayd u jebin karaynaa.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic Somali News TV,